Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo the deadline day, maalintii ugu dambeeyey ka iibsiga baa la joogaa. Ilaa galabta, ilaa caawa, ilaa habeenka ciyaartoy baa loo kala qaadanaya, ilaa iyo caawa labada saqda dhexo. Wax walba ku saabsan kala iibsigu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaa, meelahay wax ka jiraan Manchester United, Chelsea, Barcelona iyo weliba kooxuhu kale ee wax qaadan karayo ayaanu soo qaadan doonaa. Kolley maalintu kama dambays weeyaano, waxaana jiri karaa heshiisyo shoog aho. Wax walba ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartoyganu soo qaadan doonaa. Africa, Mane iyo Maxamed Saalax oo weli is haya, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan warbixinada kamaldaariga kale ku saabsan ee aan ahayn xataa kala iibsigu ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta soo ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaalo, kolley maalintu waa maalin jiwaal weyn na sugayo, inkastoo shuqulo yar yar unba suuq ay joogaan. Yaa moogtahay maalmaha suuqu maalmuhu soo xirmayo, heshiisyo shoog way dhici karaan maanta oo kale, xataa kooxo aadan hadda islahayn baa wax qaadan karaa. Marka wax walba way isbedeli karaan, sidii Liverpool oo kale maskaxdeeda ay hal maalin kusoo kacday oo is yirahdeen Diaz yaanu idinka faxbaxsan, hal maalin ay soo kacday Liverpool waana qaadatay ninkii. Saas oo kale waa laga yaabaa inay Man United samayn karto, inay samayn karto Chelsea oo kale, iyo waxbay waa u baahan yihiin inay suuq wax ka qaataan, laakiin kooxuhu qaar sidaa oo kale ay shoog u samayn karaan. Marka maalintu marka waa maalin weyn oo ciyaartooy lagu kala qaadanayo kala iibsigu ciyaartooga. Kolley waan gudagali doonaa iyadoo Africa Cup of Nation hadda uu gabagaba soo gaaray, afar wadan baa isu soo haray. Sadio Mane xalay wadankiisa wuu soo saaray oo waa ay guuleysteen ciyaartoodii, weliba si xoog badan oo saddex gool bay ku badiyeen. Ninka la yidhaahdo hogaamiyahooda Sadio Mane ayaana ku leh saddex ka mid ah afar gool oo ay Africa Cup of Nation ka dhaliyeen. Yacni wadanka kan tiradiis ugu badan ee gool Mane baa iska leh. Laba gool buu dhaliyey ciyaarihii Zimbabwe iyo Cabo Verde, iyadoo sidoo kale uu Guinea ku caawiyo goolkii xalayo. Marka goolasha ugu badan ninkan bay ka imaanayaan, iyo hadday ahaan lahayd caawin iyo hadday ahaan lahayd goolba. Marka waa nin aad u khatar badan, iyadoo xataa ciyaartoyga Sadio Mane iyo Senegal ba iska dhaga tireen codsigii ka yimaada Liverpool oo ahaa in Mane aan halis la gelin, maadaama Mane ciyaartan ciyaartii ka horeysay dhaawac madaxa uu soo gaaray, 90 daqiiqo uuna ciyaari karin, yani gebi ahaan ciyaarta aanu ciyaarin. Laakiin 90 daqiiqo ay ciyaarsayna ciyaartii xalay Senegal. Waa tan shalay warar marar ku lahaa, war annaga Afrikaan nahay, waxaas wax ma naga dhibaan, shuqulgaal idinka ka cabsanaysay madaxa soo gaaray, annaga madax cimaamadan isaga xirnaa ama tabeeba marabaan isaga xirnaa, good baan isaga xirnaa, hadduu dhiig naga yimaado baan mare isaga xirnaa, waxaasu caadi bay noo tahay, Afrika baan nahayo, dad Afrika ku dhashtay baan nahay, waxaasu shubshubkaa, waxaasu bulkeeti noo yihiin, yacni ya waxaasu yaryaro lay noo yihiin, macnaa waa lacib saqiir bay noo yihiin. Marka way iska dhetege, wuu iska dhagatiray Mane, wuu iska dhagatiray baaqi ka yimaada Liverpool oo ahaa inaanu ciyaarta ciyaarin, wuuna ciyaaray 90 daqiiqo, wuuna ciyaaray, waddankiisana wuxuu soo gaarsiiyey semi final. Haddaba semifinalka waxaa isku soo haray afar wadan: Cameroon, Egypt, Burkina Faso iyo Senegal. Waxaana qosol badan, ciyaarta ugu xiisaha badan ay tahay tan Cameroon iyo Egypt, taka yani Burkina Faso iyo Senegal isku beegmeen. Mar walba ogaa Saalax wadan asaga ayaa soo maraya dhibta ugu badan, maxaa yeelay Cameroon ayay ka hor imaanayaan, halka Mane isna Burkina Faso ka hor imaanayo, niman dhib badan ah oo iyana qatar badan oo soo reebay Tunisia soo reebay. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Faysanta Abubakar iyo Maxamed Saalax wala martigeliyaashii iyo Masar weeyaan. Alla maxaa ka xanuun badan markii martigeliyaasha gurigooda uu ku reebay Maxamed Saalax ama iyagu ay markaa yacni reebaan, walle arrin adag bay noqon doontaa. Burkina iyo Senegalna waa laba kaloo isku aadayo finalka. Marka waxaan sugnaa ama Mane ama Abubakar ama Saalax Mane, final adag bay noqon doontaa. Yani Mane iyo Saalax waxaa loo doondoonayaa sida Ronaldo iyo Messi inay isaga hor yimaadaan ciyaaraha, oo maalin dhoweyd markay isku beegmeen aada loo wada quslay, laakiin haddana dib loo kala wareejiyey, yaa qolyo qaqayliyey darteed, yaa isku aadkii xumaa, isku aadkiina way naga qaldeen cidaha ka. Marka sidaas oo kale ayaa loo doondoonayaayo. Marka waan arki doonaa haddii labadan isku soo gudbaan finalka. Ma arkaysaa? Marka kan waa ciyaaraha Africa Nation bay ku kulmeen, yani ragga kan sabar bayna ku galan ujeedaa Mane iyo Salah. Mane hadalkiis wuxuu ahaa bilowgii koobka markuu furmay, wuxuu yidhi Maxamed Salah iyo Kayti waan sugayaa midkood inuu u yimaado finalka, anuu finalka waan jiraa buu yidhi, macnaha oo yacni waan tegayaa, kadibna markay iga hor yimaadaan waan ka badinaya saaxiibaday buu leeyahay, hal gool baan kaga badinaya. Mujida labadooda hadda waxay ku kulmeen ciyaaraha Africa, Cameroon bay ku kulmeeno. Waa ka waan arki doonaa haddii finalka isu yimaadaan, kaarto weyn bay noqon doontaa oo la dhejin doono markay labadan ay iska hor yimaadaan ciyaaraha ka. Waxaana qatar badan sanadka kan oo laga cabsanaya Masar. Masar markay meeshan yimaadaan ama Egypt, faraaciintu markay meeshan yimaadaan, all the way koobka bay qaadaan. Xulka kubadda cagta faraaciinta Masaarida ayaa semifinalka soo gaaray shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyey ee ay halkan yimaadeen.
Haddana waxay ahaayeen kuwa koobkaba ku guuleysanayay. Yacni lixdii jeer ugu dambeeyey ee tartankan ay kasoo qayb galeen, shan ka mid semifinal bay yimaadeen, qaar ka midna koobka waaba qaadeenba. 2006dii markay semifinalka tageen koobka waa qaadeen. 2008dii markay semifinalka tageen koobka waa qaadeen. 10kii markay semifinalka tageen koobka waa qaadeen. Waa saddexdii jeer xiriirkay qaadi jireen, mogtahay. 2017dii semifinal bay yimaadeen, labaad bay ku dhamaysteen. Hal mar bay ku dhamaysteen wareegga 16ka, haddana waxay joogaan semifinal. Marka Masar oo halkan timaada geedka waa duuba jirtay, waana markii shanaad lixdii sana ugu dambeeyey oy Masar iskeynaysa finalka wayaan. Marka waxayna doonayaan markii sideedaad inay ku guuleystaan tartankan. Ragga uu Maxamed Saalax qaybta ka yahay oo toddoba jeer bay waddankan hore u haysteen. Maxamed Saalax ayaana 25 gool xulkiisa kooxdiisa u dhaliyey xilli ciyaareedkan, 31 ciyaar u ciyaaray. Weliba taageerayaashu aad bay ula dhaceen bandhigiisii xalay waddankiisa kusoo saaray, maadaama uu gool dhaliyey, hadda uu gool caawiyey. Waxaanay taageerayaashu leeyihiin Maxamed Saalax, waxay leeyihiin waa ciyaartooy aan caadi ahayn ee le xirfad aan inta lagu soo koobi karin. Qaarna waxay leeyihiin waar ninkii ugu fiicnaa ciyaarta waa kaa, kadib markuu gool dhaliyey oo uu caawiyey. Mid kalena wuxuu leeyahay Mo Saalax waa hogaamiye, intuu hogaamiyey waddankiisa kaga fiican hab hogaamineedka Messi ee Argentina buu ka fiican yahay xataa, uu leeyahay taageeraha kano. Marka jamaahiirtu waxay aad ula dhaceen xirfadda dabiiciga ah ee aan la rumaysan karin uu leeyahay ninkan Maxamed ah. Marka Africa Nation waa ka semifinal baa la joogaayo, min Mane iyo Mo Abubakar Burkina qudheedu shoog bay samayn karayaan. Intaa waa intaa. Ciyaaraha CONCACAF-kana isreebkiisa meel fiican bay marayaano, oo hadda xulkii Canada xalay wuxuu garaacay Mareykanka, saddexdii dhibcood bay qaateen. Canada awood bay leeyihiin sanadka kan runtii, waxaana ay yihiin ilaa hadda wadanka unbeaten-ka ka ah isreeb koobka adduunka ee wadamada CONCACAF-ka laisku yiraahdo, iyadoo hadda mataqaanaa ay aad iyo aad qarka ugu saaran yihiin inay usoo baxaan koobka adduunida. Tababarihii Mareykanka xalay la garaacay runtii wuxuu yidhi natiijadu ay aad bay noo dhaawacaysaa, balse bandhigeenu aad buu u fiicnaa, iyadoo marka ay hadda Canada tallaab u qaaday usoo bixidda ciyaaraha World Cup-ka, xilli Mexico iyana ay maxaa riday wareersan yihiin oo afartii ciyaar ugu dambeeyay u ahayd wareer, guuldaro ka soo gaartay USA, Canada guuldaro ka soo gaartay Jamaica ay ka badiyeen, Costa Rica ay bareejo la galeen, iyana waa niman qatar ku jira. Canada marka waa kan waxay sii hogaaminayaan tartanka, iyaga ayaa hogaaminayo isreebka kan ee CONCACAF-ka ee isreebka koobka dunida loogu soo baxayo. Canada iminka waxay leeyihiin 22 dhibcood, Mareykankana 18, Mexicana 18 bay leeyihiin. Intaana waa ciyaaraha ka wararka ugu waaweyn deadline-dayga maanta. Marka kale iibsigu ciyaarto waa maalin mashaqo kabiira, maalin wax kastay dhacayaan, waa maalin mataqaanaa kubishiin in la diyaarsaday tahay. Kolley waxaan idin leeyahay dadka qaar uu caafimaad isku yeela, wax xilli hore wax qaata. Ilaa caawa 12-ka waan sabri karnaa, ilaa warkeena habeenimo ee 12-ka soo galaya caawa. Markaas marka 12-ka warka aan soo gelinayno, suuq waxaa ka harsan 2 sacdood baa ka harsan. Marka dadka xilli hore wax qaataanay, dadow xilli hore wax qaata. Dadka suuqan maanta wax ka qaadan kara ee wax inay ka sameeyaan la rabo waxaa kamid ah Arsenal. Xilli hore wax qaado, hana wareerin, casirka wax qaado, aan maqribay warkaas aan kusoo maqribayno, cishaha wax qaado, aan kusoo 12nayno, warkayna habeenimo ugu dambeeya ka dambe aan kusoo qaadano. Wixii intaa ka dambeeya diiqyar baad aaday Arsenalay, wax lagama qaban karo xilliga kaa, waanu kusoo suuxeyn karnaa warkaa markaas, waxba lagama qaban karayo. Marka xilliga hore wax qaado. Barcelona adina qudha dadka suuqa ku jiraad ku jirtaa, Chelsea oo kale dadka suuqa ku jira inay ku jira maanta ka mid yihiin wax qaadan kara. Okay, Liverpool weli waxbaa ku harharsan. Waan ku sheegayaa nimanka la yihahdo Manchester United wax hadda ay u muuqdaan ma jiraan, laakiin shoog waa jira, shoog waa jiraa, waana dhici karaa. Ya shoog waa dhici karaa. City keliya waxay ku dhawaaqayaan hal ciyaartoy, haddana uma imaanayo, wuxuu u imaanaya xagaga soo socda. Marka kooxuhu indhaha Talyaaniga oo kale Juventus iyo waxbay dhamaystirayaan maanta, si lamida iyana Inter wax saas ma jiraan. Milan oo kale waxbaa la filayaa, Spain oo kale Barcelona waxbaa la filayaa, Real Madrid wax lama filayo. Haddaysan shoog noqon wax saas ma jiraanba. Ciyaartoy inay ka tagaan baa la filaya, laakiin xataa kama socdaan baa la leeyahay. Hasadii way diiday inay baxaan. Bayern Munich oo kale wax saas lama filayo, PSG oo kale waxbaa la filayaa maanta. Adi meelaha tooshka lagu aaday ragga ka weeyaan maanta. Haddaba maxaa iminka jira? Laakiin kooxahaas waa kooxuhu maanta shoog samayn kara, waxna qaadan kara, suuqan u furan yahay weeyaan ya. Laakiin hadda maxaa jira? No, iminka maxaa jira oo wararka hadda aan kuu sheegi doono ayaa maanta inteeda kale dhan la hadalhay doonaa. Waa lala wareegay, qaarkuu saaran yahay, rasmi waaye. Waa inta hadda aan kuu sheegi doono waa maanta inta suuqa saarnaan doonta.
Waxaa kuu soo raaci doona marka wararka shoog aan kuu sheegayay, sida Man United oo kale inay iska sanaftay tiraahdo warniyo saa macquul maahane, waxbaan qaadan inay yidhahdaan waa suurtagal weyn. Laakiin inta haddaan kuu sheegi doono inta maanta dhex meereysan doono waa sida ka heshiisyo shooga. Waayahay, iminku maxaa jira marka? Everton waxaa la tilmaamayaa in Frank Lampard ay tababaroodu ka dhigteen, welina heshiis 2 sano iyo bar uu kuwan la gaaray, Benitez buuna bedelayaa. Laakiin weli warka kan weli laguma dhawaaqin heshiiskan. Marka waxaan sugnaa ilaa rasmi looga dhawaaqaya, laakiin waa ragga maanta wararkood isbedeli doona weeyaan. Tababaraha Everton buu noqonaya ninkan waqti aan dheerayn. Marka waa ka marka Lampard maanta lagu dhawaaqaya, oo weliba Donny van de Beek baa isna soo raacaya, kaasoo isaga soo cararaya magaalada Manchester, gaar ahaan Old Trafford. Keed baa dilay. Labadaas maanta Everton bay noqonayaan. Cusmaan Dembele ku soo haray, wada hadallo permanent oo si joogto ugu wareegayo PSG ayuu maanta yani sameynaya, PSG uu ninkan u wareegaya, qarkan uu saaran yahay. Weliba waxay wararku leeyihiin Cusmaan Dembele heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Weliba ninka kan waxaa lagu garaacay Man United, Chelsea, Newcastle oo doondoonayay. Marka Cusmaan Dembele PSG bay gaareen. Heshiiskan waa mid maanta la filayo, inkastoo xaaladu saacadii ugu dambeeyay isku yara adkaayeen, laakiin waxay wararku baahinta ugu badani ya hal dhinac warka lagama soo qaado. Warku dhowr meel oo kala duwan ayaa isku raacay in ciyaartooyga heshiis lala gaaray, oo waanay ka intay yani ma taqaannaa meelo yar unbaa yani warku waxaa la leeyahay arrinka Cusmaan weli wuu isku yara qasan yahay, oo PSG iyo Barcelona maalinku way wada hadleen inay Barcelona kooxda ka saartay doonaysaa. Marka hadda wax isku qasan ma laha baa leeyahay. Man United waxaa la sheegay ninkan inuu gabi ahaan bixiisaynin baa la sheegay, balse waxaa la ogaaday in Cusmaan Dembele PSG ku biiray, weli 20 milyan buu ugu wareegayaa. Wax walba waa la dhabeeyay baa leeyahay. Cusmaan Chelsea iyo Man United way ku hingoobeen. Man United inkastoo leeyahay ma baan rabin gabi ahaanba ninkan, PSG baana ninkan qarka u saaran oo qaadanaysa. Marka Cusmaan maanta inuu PSG waa war suurtagal weyn ah. Barcelona midaas aad bay ugu baahantay ninkan kooxda ka baxo, maxaa yeelay ciyaartoy bay diiwaan gashan lahaayeen. Marka Cusmaan maanta halkaa buu marayayo, PSG way sii xoojinaysaa safkeeda. Maalmuhu Cusmaan fiican yahay waa la ciyaarsiinaa, maalmuhu caafimaad qabinna sida Barcelona kale Cusmaan Dembele naga dhaawac ma dhahayaan, meesha ciyaartoy badan iska joogtaba. Marka waa ka Real Madrid marka dadkaanay wajahayaan balaayo aruurus badan. Marka tani markuu Barca kusoo biiray Cusmaan Dembele, wuxuu Barcelona u dhaliyay mataqaanaa 25 gool kaliya oo La Liga iyo Champions League, laakiin goolashiisu ayaa waxay ahaayeen kuwa cajaa'iba. 13 gool wuxuu ku dhaliyay lugtiisa bidixeed, 12 gool wuxuu ku dhaliyay lugtiisa midgeed. Yacni waa ciyaartooy laba lugla weeyaan ninkan, dhinac walba gool ku dhalanaya, dhaawaca dhibtiisa mooyaane. 25 gool dhaliyay ka war. Markaan ku dhahayo Cusmaan Dembele wax kaloo iska dhigoyaa mooyaane, Barcelona ku imaanay ilaa hadda wax Barca uma qaban ninkan. Cusmaan Dembele baabku ka soo galay, yaaba cunugan Cusmaan Dembele Borussia Dortmund ciyaari miya? Haa, la yidhi. Okay, soo dhawow Cusmaan, walaa la soo wareegay. Maalina tababarku ka soo daahay, maalina cisbitaalku jiifay, maalina tababarku ka soo daahay, maalina cisbitaalku jiifay, waa dhaawacnaa. Waa sababtuu 5 gool ilaa 25 gool bis uu dhaliyay ya ciyaaraha. Haddii aad xataa ciyaaraha u Barca u ciyaaraad fiirsataa, kulma nin weyn oo intaas sana Barca jooga u ciyaara xataa ma ahan, waa kulmo yar mooyaan xataa intuu Barca u ciyaaray. Laakiin ninkan wuxuu cajiib ku yahay lugta bidixayd, lugta midigeedo 13na ku dhaliyay, 12na ku caawiyo, yacni 12na ku dhaliyay lugtiisa midigeed, 13na ku dhaliyay lugtiisa kale bidixayd. Marka waa La Liga iyo Champions League goolashu ku dhaliyo 25 gool weeyaan. Marka Cusmaan halkaa buu marayaa maanta, taas waa taa. Warka kale ee maanta Barca xaggeeda laga filayo, haddaan Barca arrinkeeda dhexgalay aan hor usii raaciyo, Aubameyang wuu iska diiday dalabaad kaga yimaaday Al Nassr, waxaanu ciyaartooyga doonaya inuu ciyaaro koox Yuruba. Hamigiisu wuxuu ugu weyn yahay Cusmaan ninka la yihahdo Aubameyang inuu ku biro maanta Barcelona, xataa wuxuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo. Arsenal marka ciyaartooygu waxay diyaarinaysaa inay fasaxdo, wax walbana waxay ku xiran yihiin Barcelona. Marka waxyaabaha suuqa maanta laga eegi doono ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrinka Aubameyang ninka la yihahdo. Marka Barcelona buu rabaa, wuu doonayaa. Weliba xataa waxay wararka intaa ku dareen, wargeys Sport wuxuu leeyahay Aubameyang waaba aqbalay heshiiska u wareegaya kooxda kubadda cagta Barcelona, diyaarna wuxuu yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo. Warbaahinta Ingiriiskan waxay leeyihiin heshiiskan uu qarkii uu saaran yahay, ciyaartooyga Barcelona buu noqonayaa. Marka arrimaha Aubameyang maanta waa inisha lagu hayaayo ninka ka xitaa xali saacadii ugu dambeeyay waxaa soo dhexgalay arrinka kan Diego Costa. Diego Costa waa nin Barca u kaysan ya Aubameyang waa ninkay qarka u saaran yihiin. Wax walbo Aubameyang laka ka yimaada, still daaha gadaashiisa Diego Costa ku jiro laga soo bixin karayo, oo la leeyahay haddii yani balaan kale u ah Barca, qorshe kale ay ninka ku qaadan karaan, laakiin Aubameyang ayaaba qarka saaran, taas waas wataa. Ciyaaryahan dambeed bidix Barca inay qaadan karaan baa la filayay, waana Tagliafico, laakiin heshiiskan suurtagal maahan. Waxaa la leeyahay heshiiska kan waa burburay oo u dhexeey wadaladii u dhexeeyay Ajax iyo Barca wuu burburay. Tagliafico waxaa ceshanaya lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. 15 ciyaar buu xilliyeedkan u ciyaar, muhiim buu kooxdan u yahay. Marka haddii ninkan ay weysa Barcelona saacadaha ugu soo socda, waxay isku dayi doonaan qaadashada Telles oo dambeed bidix ka ciyaara ama Alex Sandro Azpilicueta iyo Jose Gaya way doondoonayaan, laakiin labadan nin hadda ma heli karaan Barcelona. Hadday heleen xagga dambe ay qaadanayaan, laakiin labadan nin hadda ma doonayaan kooxdooda inay ka baxaan. Marka Telles iyo Alexander isku dayi doonaan Tagliafico, laakiin heshiiskiisa wuu burbur baa leeyahay. Ninkan isagaa rabay inuu Barcelona yimaado. Marka taas wataa hore bay Barcelona u qaadatay Dani Alves, si lamid waxay u qaadatay Ferran Torres, iminkana waxay maalin qaadatay ninka La Masia ka soo baxay, Barca B u soo ciyaaray, iminkana kooxda koowaad u ciyaaraya, Master Adama Traore. Waana ninka u meysiyoobi kara Barcelona runtii. Ninkan xirfadiisa way Barca u baahnayd iyo nin dadkay ka kala cabsadaan Barcelona. Barcelona baan la ciyaarin, nin laga kala cabsanaya ma joogo. Ayaantan laga ka dhacday mooyaan, Barca weligeed waxay leedahay dad markaad ka hor timaada garbaha kaga yimaadaan, Ronaldinho, Neymar, Messi, dad noocaa bay ahayd. Ninkan waaba ninka ugu gambis badan Yurub weeyaan, dad badan buu dardaraya, uu gambinayaaba. Waana ninka hadda markuu Lali ku biiray nin isaga ka gambis badan xataa ma jiro. Finish soo leedahay, war meel fariisa Finish Bele kanuu ninka ugu gambiska badan dunida baan ku leeyahay be. Maxamed Adan waraawo kugu kaca maxaa niyo, laakiin maya, anigu dadka qaar kaba waxyaabaha qaar waraawo ugu kacayaba. Yani waxaan rabaa inaan ku dareensiin nin kale la soo wareegay dhalis horta dhalis ma haya ninkaas, laakiin dardaro waa hayaa, xoog uu hayaa, xirfad uu hayaa. Waa ka cusub ninka la yiraahdo Adamana. Marka arrimaha Barca waa ka maanta waxay sugayaan Dembele inuu biishii ku wareego, Aubameyang ay qaataan, ciyaaryahan dambe bidix ay qaataan, Costa daha gadaashiisa waaye. Arrimaha Barca arrinkeedu waa ka suurtagal maanta. Haddaan u aadno dhankan iyo Liverpool, Liverpool waa kan sana ka xaala. Iyaga waxa weeyaan lugaha isu saaran habeenka ya kooxuu kal walwal baa haya, walwal gurina jiro baaba nimankii DSN ugu qaateen. Yahay waal saacadii ugu dambeeyay kooxaha hataa taageerayaasha Soomaalida xataa waa iska caytamayaan mooyaane, oo micnaha Soomaalida waa la yaqaanaa, dabeecad bay leeyihiin oo koox markay nin qaadato ay neceb yihiin way yidhahdaan war waa eberkaas wax ma tarayay leeyihiin. Laakiin daacad marka laga hadlo ninkan adile waa ama waxaa rabta sheeg ama eber waa dheh, ninkan gudila kan le waa macnaa kan wax kale waa ka mustaqbal kabiir weeyaa xataa. Marka Liverpool waa isu saaran, kooxuhu xataa walwal bay geeyeen mujida meeshan jawaan weerar sifan Mane, Bobby, Jota, Salah, Bob, ninka la yidhaahdo Luis Diaz. Marka waa kaayo shantaas weeryahan. Dadka qaar ba waxay dhahayeen macnaha shan le weeryahan ma haysana, camal ka badan haysanaa. War waxaas wax la tiriyo maa weeryahan dabaalka iyo minamin waxaas indhayarka kuwaas waa la diraya, iska dayaqay. Kuwaasna maanta inay bixi karaan suurtagal weeyaan. Marka laakiin shanta ugu weyn waa kane, shanta shareer weeyaan kuwa kan, Fantastic Five weeyaan kuwa kaayo. Marka Liverpool marka raggees way aruursatay, suuqeedu in badan wuu dhammaaday, laakiin sidoo kale nin baa ay qaadanayaan maanta, waa Fabio Carvalho. Ninkan waa ciyaartoy khad dhexe kuman weerar ah, khatar badan, xirfad badan. Ya waxay kala heshiiyeen baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Fulham. Fulham laakiin waxay doonayaan inta kale xilli ciyaareedka iyaga amaah ku haysto inay ku qaataan bay doonayaan. Marka wadallada u dhexeeya Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda waxay galeen stagekii ugu dambeeyay bay galeen, yacni gabagaba ayay marayaan. 7 milyan bay Liverpool ninkan ku qaadanayaan, laakiin Fulham waxay taagan tahay Liverpool ninkan xataa amaah nagu siisay inta kale xilli ciyaareedkan. Waa ninkan Liverpool maanta ay qaadanayaan. Marka Liverpool ciyaartoyna way ka baxayaan, ninkan way ku darsanayaan, Diazna way qaateen. Intaana waa intaa. Suuqa Man United daan aadno, maanta ciyaartoy badan baa ka bixi kara. Waxaa ku jira Donny van de Beek, sidoo kale waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Shog. Waxaa dhici kara goolhayuhu inkastoo tababaruu diiday inuu baxo, waa ninka lagu magacaabo Dean Henderson oo kale, isagu inuu baxo. Lingard arrinkiisa waa fashilmay, inuu jooga laga yaabaa. Shog waa dhici karaa. Bagdona qudheedu waxay ku dhawaatay Philip Jones isna inuu baxaa la filayaa, laakiin waxay warwarka ugu dambeey leeyihiin ciyaartooyga difaaca yani reer England wuu diiday baa leeyahay Bagdo inuu ku biro. Malaha keydka Man United buu iskaga jeclaanaya inuu sii joogo. Wadahadal way gaareen Man United Bagdo waa la leeyahay. Philip Jones baa go'aansaday inuu iska diiday inuu ku Faransiis saacadda ma Faransiis kale uu yiri waa diiday. Marka waa kaayo. Weliba Juventus iyana maanta xaalkeeda, Denis Zakaria wuxuu hadda sawirkan ma arkaysaa, waa isagoo Turin ka degaya weeyaan. Marka ninkan maanta waa wareegaya, Munchen qalad buu kaga yimaaday. Marka ciyaartoy Juventus buu noqonayaa, heshiis ilaa sanada 2006 buuna maanta ku yani saxiixayaayo. Wali dhankiisa waxaa dababa socda Kulusevski iyo ninka lagu magacaabo Bentancur oo ina la filayo maanta inay Tottenham noqdaan. Kulusevski waa ka markaan aad arkaysa markuu ka baxay xalay Italia uu yani airportka joogay weeyaan. Isna wuxuu ku biirayaa Tottenham maalinka, waxaana uu lahaa markuu sii baxayay, ya waxaan rajeynayaa maalin kusoo laabtay Juventus. Marka halkaaba labadaas ninna maanta halkaa bay marayaan, heshiis isku daba xiran weeyaan. Kuwaana Tottenham bay marayaan, Juventusna Zakaria bay ku dhawaaqaysaa. Intaana waa intaa. Milan maanta waxaa la filayaa inay riixdo la wareegida Renato Sanches sida uu dhaqsiyaha badan. Milan ninkan uu doonaysa inay u qaadato. Ilaa hadda wax heshiis ma jiraan Lille iyo Milan u dhexeeya, laakiin Milan ninka kan bili usoo dhaaf buu miiska u saarnaa. Renato xataa goor ayuu sheegay inuu jecel yahay ku biirida AC Milan. Marka ninkan maanta waa laga yaabaa inay Milan isku dayda qaadashadiisa. Arsenal baana laga yaabaa in ninkan xataa arrinkiisa soo dhex geli karaan. Ninkan waa nin kale Arsenal doondoonaysay. Sidoo kale Arthur Melo Arsenal way doondoonaysaa iyana.
Si lamida Alvaro Morata waa nin kale oo Arsenal doondoonaysa habeenkii intaan suuqa kala iibsigu ciyaartoy xirmin. Arsenal waa ciyaartoyga inay ku tartami karaan weeyaan runtii. Arsenal deadline waxa weeyaan deadline iyagu waqtiga ku socdaa, wax ciyaartoyna ma haystaan. Arsenal xilli ciyaareedkooda wax koob horta lagama sugayo, koobka dhan way ka kala hareen, wax koob u tartamaysa ma jirto. Laakiin Arsenal waxay guul u noqon doontaa haddii xilli ciyaareedkan ay ku dhamaystaan afarta sare. Si afar sare ugu dhamaystaan waxay u baahan yihiin inay maanta suuq sixiyo ka sameeyaan suuq. In Arsenal ay isku dayeen inay ku soo laabtaan Champions League tan iyo markii ugu horeysay 2017-dii. Marka Arsenal waa rag kale iyo pressure uu saaran yahay maanta inay wax qaataan. Wolves oo kale Ramsey ayaa last minute ay qaadan karaan baa lagu leeyahay runtii, oo Wolves Ramsey bay doondoonayeen, inkastoo ninkan ilmaha yararka Premier League ka ciyaar uu diidiidayo. Xataa West Ham waxay si shoog ku qaadanayaan ciyaartooy Man City bartilmaameed u ahaa xagga dambe inay qaadato haddii Haaland ay waayaan, waa Darwin Núñez. David Moyes ayaa ninkan doondoonaya, waa nin 4-5 milyan ku qiimaysan oo Benfica ay ka qaadanayaan. Waa ninka xilli ciyaareedkan 20 gool dhaliyay, 25 ciyaar uu ciyaaray, waa nin khatar badan ninka kan. Marka weeryahan weeyaan Núñez. Marka West Ham baa la kari laayayo oo saacadii ugu dambeeyay xataa weeryahano kala doonatay. Waxay rabaan nimankan in Man United iyo Arsenal ku dhibaan bay doonayaan afarta sare, oo ay rabaan labadaas in Europa League u diraan, iyagana Champions League soo aadaan bay doonayaan. Marka ninkaas bayna maanta qaadan karaan baa leeyahay saacadaha ugu dambeeya West Ham. Man United laakiin war baa soo baxay sheegaya Man United ciyaartoy ayana burburi inay qaadan karaan, waa suurtagal weyn hadday tahay Haidara. Haddana waxaaba soo baxayba inay qaadan karaan Man United laacibka lagu magacaabo Bissouma. Ninkan waa Man United maalinta deadline day-ga markaan ku dhahayo, waa markaan ku dhahayo Man United maanta inay sanafto waa laga yaabaa oo yiraahdaan saa macquul looma ahan inay qaadato, waa suurtagal ciyaartooyga Bissouma. Waxayna ku tartamayaan kooxda Tottenham oo Antonio Conte uu aad u careysan yahay, kaasoo laba ciyaaryahan baa Juventus ugu imaanaya. Marka Man United waxay doonaysaa in mataqaana ay ka maaranto Fred iyo Tominay oo xilli ciyaareedkan dhexda Man United ku dhibaataysan. Marka Bissouma waa nin target u ahaa kooxo badan Ingiriiska weyn. Marka Man United baa suurtagal weyna inay maanta ninka Bissouma ay helaan. Marka Man United maanta waxaa weyn waxa kaliya laga sugay waa inay nin burburiye qaadataa, inkastoo Man United suuqeeda wax badan aanu ka jirin maanta, laakiin waa laga yaabaa shock Bissouma inay ku qaataan. Marka ilaa iyo caawa ninkan wuxuu kusoo korban arki doonaa runtii. Taasna waa taa xilli tababarihii hore kooxda Man United Solskjaer uu mataqaanaa Manchester uu joogay toddobaadka, wuxuu daawanayay gabadhiisa Karna oo markii ugu horeysay u ciyaartay kooxda haweenka ama gabdhaha Man United u ciyaartay runtii, kuwaas u gudbay wareegga shanaad FA Cup-ka markii ay garaaceen kooxda Bridgwater United, 2-0 bayna ku badiyeen. Taariikh baynay sameeyeen gabadha uu dhalay Solskjaer iyo isagaba, taariikh bay ka sameeyeen United. Maxaa yeelay 19 sano jir Karna Solskjaer waa gabadhiise ayaa bedel kusoo gashay ciyaarta kooxda koowaad ee Man United ee gabdhaha. Waa kooxda koowaad ee Man United bay u ciyaartay dumarka. Karna iyo Oli waa gabadhii iyo aabihii ugu horeeyey ee u wada ciyaar Man United weeyaan. Taariikhda kama dhicin Man United inay soo wada maraan gabar iyo aabaheed oo kooxdan u wada ciyaaray. Marka taariikh buu dhigayo, marka gabadhiisuu daawanayay toddobaadkan oo taariikhda bayna sameeyeen. Ndombele isna waxaa lagu arkay Lyon, tijaabada caafimaad buu u wareegayaa, Tottenham ayuu ka tagayaa, Lyon buu ninka amaah ugu wareegayaa. Xataa war ayaa jiri kara oo shock Chelsea maanta ay samayn karto, waa ninka Rafinha. Rafinha inkastoo Leeds ay diidan tahay in ciyaaryahanka ay fasaxaan, dalabaad walbuu ka yimaaday Chelsea, West Ham way soo diideen baa leeyahay, laakiin Chelsea ciyaartooyga Brasiliyaanka way isku dayi karaan baa leeyahay oo wadaxaajoodka way ku jiraan Rafinha oo Leeds bay ka doonayaan in ninkan ka qaataan. Chelsea waxaa laga yaabaa sidoo kale isku dayayaan Cusmaan Dembele, inkastoo leeyahay PSG uu aadi karaa. Chelsea waxay isku dayi karaan ciyaaryahan dambeed bidix caawitaan kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Xataa waxay doonayaan Sergio Dest, inkastoo Lyon ay wax badan soo diiday ciyaartoyga lagu magacaabo Emerson Palmieri, laakiin Chelsea waa ragga u baahan tihiin, ragga u baahan weeyaan caawa suuqan wax ka qabsadaan. Jules Kounde waa ciyaartoy kale Chelsea ka shaqeynayaan heshiiskiisa, haddayna hadda noqon xagga dambe ay qaadanayaan. Marka Chelsea xaalkeedana waa ka saaxiibayaal maanta waa unlimited wararkeenu, xadna ma lahaan doonaan, sababtoo ah wixii soo kordha warar waaweyn oo loo iman karaa jira. Wixii shuqulo yaryarna gaalada yaryar hadday wareegaan waa waxaas dib laga imaan karayaa, laakiin shuqulada waaweynka oo kale Manchester oo kale hadday la wareegaan waa nin weyn, waa iska imaanaynaa. Chelsea oo kale, sidii lamid Barcelona oo kale, Arsenal oo kale, wuxuu hadday shuqulo yar yar yihiin Facebook aan kusoo yar cimaamada yahay saaxiib yaa waan waa yahay saaxiibayaal, nabadgelyo.